Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha ciyaaraha ayaa idinka dabageedi doonaa, saaxiibayaal. Caawa wararka waxaa ugu waaweyn, mar kale Fabrizio Romano ayaa ka warbixiyey xaaladda Antoine Semenyo. Waxa uuna xaqiijiyey, saaxiibayaal, in xidigani uu doonayo inuu ka tago Bournemouth bishan Janaayo, saaxiibayaal, ee suuqa furmi doono. Taa wuu xaqiijiyey xidigu inuu doonayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Sidoo kale waxa uu sheegay, saaxiibayaal, qandaraaskiisa in xidigani lagu burburin karo 65 milyan. Taa waa ogeen, laakiin waxaa soo baxdaa laleeyahay, inkastoo dukumentiga si sax aan loo wada haynin, haddana xogaha aan helayo waxay sheegaysaa, uu leeyahay, in 10-ka bisha ay ku eg tahay xilliga validka, macnaha xilligaas wixii ka dambeeya way dhacaysaa. 65-taas milyan cirkay ka baxee. 10-ka beri ee ugu horeyda January waa inay kooxdu bixidaa kooxaha qaadanaya xidigan. Marka 10-ka beri ee bisha ugu horeydo waa in xidigan saxiixiisa lagu kala tuuraa. Haddaa ku kala tuuri weysid, sheekadii 65-taa meesha ka bixi doontaa. Bournemouthna waxay rabtay sheegan doontaa ama xidiga way celi doontaa, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed wuxuu xaqiijiyey kooxaha sida dhabka u rabo waqti xaadirkan la joogo. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, marka hore Liverpool November ayay xaaladda xidigan qandaraaskiisa ku geedaaman ay ka wareysato kooxda kubadda cagta Bournemouth, laakiin intaa wixii ka dambeeyey ma jirin wax wada hadal oo ay la yeelatay xidiga wakiiladiisa iyo weliba Bournemouth inay kala xaajoogto xaaladda xidigan. Halkaas ayagu joogeen, uu leeyahay. Tottenham ayaguna suuqii xagaaga isku dayeen, uu leeyahay, xiisana wuu u qabin, laakiin haddeertaan sooma dhaqaaqin oo wax interest ah sooma muujinin, uu leeyahay, saaxiibayaal, maalmihii lasoo dhaafay. Intaa kadib marka wuxuu leeyahay tartanka sida rasmiga wuxuu ugu dhexeeyaa labada kooxood ee magaalada Manchester ka wada dhisan. Man United, wuxuu dhahay, si dhaba ayay ninkan u dooneysaa soo qaadashadiisa. Sidoo kale City ayna waa ay dooneysaa, uu leeyahay. Taa wuxuu sii raacinayaa in ay muhiim tahay doorashada xidigan marka la fiiriyo deganaanshaha macalimiinta, saameynay ku yeelan kartaa, uu leeyahay. Pep Guardiola saacadii lasoo dhaafay waa ogtiin in shaki la geliyay ilaa shalay, ayadoo laleeyahay Maresca bedeli doona shaqada uu City ka haayo. Saa daraadeed waxa uu leeyahay arrintaasna doorashaday ku xirnaa doontaa. Soo playerka go-aan ku taalaha leeyahay, saaxiibayaal, kooxdii uu dooran lahay. Laakiin hadda labada koox ee sida dhabta u doonayo waa labada Manchester oo Bournemouth la xiriireen, wakiilka xidigana wada xaajood la bilaabay. Ha si toos u guda galeen xiisaha xidigan, saaxiibayaal, iyo weliba inay sheekada soo dhameeyaan. Dhabay ka tahay labadooda laleeyahay. Mid kamid a ayayna u badan tahay inuu ku biiri doono haddaysan soo rogaal celin labada kooxood ee kale ee Liverpool iyo weliba Tottenham. Soo xogta u dambeeyay Semenyo inaa haysataana filaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii ahaa Bukayo Saka wuxuu noqon doonaa, laleeyahay, mar dhowaa lagu dhawaaqi doonaa taariikhda ninkii mushaarka ugu badnaa ka qaata kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Bukayo Saka noqon doono. 300,000 toddobaadkii ayuu ka qaadan doonaa heshiiska cusub oo u saxiixi doono kooxdii, saaxiibayaal. Markii lagu dhawaaqo, Bukayo rikoorkaasuu dhigi doonaa. Ha Saka rikoorkaasuu dhigi doonaa, ninkii taariikhda Arsenal mushaarka ugu badan ka qaato noqon doonaa. Marka Arsenal ugu dambeyn jeebkay furaysaa laleeyahay. Tan waxay ka dhigan tahay, laleeyahay, in 2025 sida loo soo gudagalay heshiisyo fara badan ee saxiixaysa Arsenal, sida wiilasha yararka ee akademiyada ka imaadeen, Lewis Skelly, xidigii kale ee nambarka 10aad ka ciyaarayay isna heshiisa ka saxiixdeen. Daafacyada waa ogtiin, Saliba iyo rag badan heshiis laga seexay, Rice iyo Timberna waa soo socdaan laleeyahay. Marka Arsenal maamulkeeda shaqo adag ay hayaan laleeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, Arsenal waxaa laleeyahay markay imaato seasonkii hore ilaa iyo hadda weerarkooda 2024 2025 up to 25 26 hadda lagu guda jiro, markay imaato daqiiqadaha ciyaartooyda inta ciyaareen goolash ugu badan dhaliyeen, strikerada joogay kooxda ninka ugu fiican waa Mikel Merino, mana ahan striker. Ninka kusoo xigo waxaa lagu leeyahay Gabriel Jesus waaye, isaga dhaawaca la noqday. Sidoo kale Kai Havertz aa kusii xigo. Waxaa ugu dambeeyo Victor Gyökeres. Gyökeres xoogaa laguma qiimeyn kara asla, sababtoo ah seasonkii hore Arsenal muusan joogin. Inta bilahan uu joogaa lagu leeyahay, xitaa haddii reality laga hadla, bilahan intuu joogo markii dhalis ay imaato, ninkaa Merino halis badan, Merino halis keliya waa. Marka goal and assist waa marka goolasha la dhaliyo iyo caawinta la sameeyo. Soo saaxiib yaal, waxaa leeyahay Mikel Merino waqti xaadirkan la joogo waa strikerka ugu halista badan ee uu gacanta ku haysto Mikel Arteta. Weeraryahanka uu soo iibsaday Gyökeresna isagaa ugu dambeeyaa laleeyahay. Soo hadday soo laabtaan Jesus iyo weliba hadda Jesus waa soo laabtaba, haa, Havertzna waa soo socdaa. Tartan adag oo positionkaasa dhici doonaa laleeyahay, saaxiib yaal. Merino oo qadka dhexe wax ka soo waayene safka hore inuu ku dagaalamuu doonayaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, Sir Alex Ferguson waraysi dheer uu bixiyaa jira caawa.
Meelo badan taabanayay. Waxyaabaha uu ka hadla waxaa kamid ahayd muuqaalka hore qaar aan kula wadaago oo ahaa in United 10 sano soo socota ay ku qaadan karto tartanka horyaalka Premier League. Liverpool xaaladeedii waxaa la weydiiyaa macalinka hadda joogo Pep, aan dhehe Ruben Amorim, ma yahay macalinkii ku habboonaa ee Manchester United koobka ku hogaami lahaa Premier League adiga kadibtaa? Wuxuu sheegay he is good personality uu dhaha, personality fiican uu leeyahay, character ahaan ma xumo, macalin fiican waayo uu dhaha. Haddii ay helaan, uu dhahay, kooxdu recruitment saxa, macnaha maalgelin sax ah oo sanadihii lasoo dhaafay aan ahayn, uu leeyahay, ay sameeyaan, uu dhahay, maybe wuu yahay, uu dhahay, qofkii sameyn lahaa. Character ahaan macalin sidaas u samaysan waayahu, uu dhahay. Sidoo kale waxyaabaha uu aadka u ammaanay waxaa kamid uu ka hadlay goolhayaha United hadda soo qaateen, Senne Lammens. Wuxuu sheegay waxay soo iibsadeen, uu dhahay, wiil Lammens lagu magacaabo oo 23 jirka ah. Dabcan sidaan aaminsanahu dhaha waa ninka bedelay seasonkan kooxda qaabkeedii, uu dhaha. Markuu imaaday wuu bedelo, dhaha, kooxdii qaabkeedii. Ninkan United siduu u imaaday Lammens hal guul daraa ku dhacda umaleyna, Everton bisaa garaacdaba United. So wuxuu leeyahay ninkan wuu bedelay qaabkii Manchester United, uu dhahay. Waa goolhaye aad u weyn, uu dhahay, jir ahaan wuu weyn, uu dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay gacantana waa ku fiican yahay, lugahana waa ku fiican yahay, macnaha kubadaha labada lugna waa ku dheeli karaa, gacantana waa ku fiican yahay, xasiloonina wuu leeyahay, uu dhahay. So wuu bedelaa isleeyahay, uu dhahay. Sidoo kale wiilasha kale ee Ingiriiska laga dhex keenay ayaga laftirkooda wuxuu leeyahay Mbeumo iyo Cunha kula jeedaa, iyaguna dhaqdhaqaaqa ay wadaan haddii sii joogteeyaan waxay horumar ka samayn karaan in kooxdu meel fiican ay imaatuu leeyahay. Sidoo kalena suuqyada soo socda haddii si saxa loo manage karayo, sida hadda ninkaasoo kale rag saas tayo u leh kooxda wuxuu kusoo kordhin karaa lagu soo daro, leeyahay, maybe waqti dhow 10 sano way ka yaraan kartaa, uu leeyahay, laakiin aniga 10 sana isleeyahay hoosh way gaari doontaa. Adigu Manchester United misleedahay 10 years soo socotaa u dhiman inay horyaalku guuleysto mase ka soke way gaari kartaa isleedahay, way heli kartaa? Bal qaybta comment wala soo wadaag. Sidoo kale saaxiibyaal, ninkii Fabrizio Romano ahaa xog uu soo dusiyaa jirta caawa. Wuxuu leeyahay United si ay u qaadato Antoine Semenyo booskay u banaynaysaa, uu leeyahay. Ninkii Zirkzee ah oo celcelinayeen hadda waxay diyaar u yihiin, uu leeyahay, inay fasaxaan qaab amaaha ay ku fasaxaan la socoto, laakiin shuruud ah in la iibsanayo qarashka soo gelayo. Haddii si rasmi hadda koox u iibsata janno welina la helayana inay kaashaana diyaar u yihiin, uu leeyahay, si ay u baneeyaan booska xidiga lagu magacaabo Semenyo. Semenyo Amorim aad ula dhacsan uu leeyahay ninka Fabrizio ah, maadaama uu labada tobanna ciyaari karo, garbaha wingbackskan uu geli karo. Wuxuu u arkaa ciyaaryahan noocyo kala duwan uu isticmaali karo, uu leeyahay Fabrizio. Shaxda hadda hadday bedelaan, uu leeyahay, xitaa oo four afar difaac 4-3-3 laga dhigo, labada garab ee weerarka wuu ku fiican yahay, wuu ciyaari karaa, uu dhahay. Systemka hadda United ciyaartane wuu ciyaari karaa, uu leeyahay. Ninkaani u badantuu leeyahay saaxiibayaal inay ka takhalusi doonaan. AS Roma xiise u qabtuu leeyahay, laakiin Roma waa in heshiiska amaahda ay ku dartaa qasab in looga dhigayo inay iibsato, saaxiibayaal, uusan dib ugu soo laabanin. Cashkaas ay ka helaysan waxay rabaan inay ku xaliyaan ninkan Semenyo lagu magacaabo. Dhanka kale saaxiibayaal, Curtis Jones ayaa ka hadlay Mo Salah inuu raaligelin siiyey ciyaartoyda. Wuu noo imaado dhahay, wuxuuna dhaho dhahay waa idinka raaligelinayaa hadday saameyn idinku yeelatay hadaladii aan meediyaha ka sheegay. Haa, maskaxiyan hadday saameyn idinku yeelatay iyo nooc kaleba hadday saameyn idinku yeelatay, waa idinka raaligelinaa, dhahay. So Mo wuxuu dhahay qof noocaas oo kale waaye, waan ogeyn, dhahay, qof farxad iska faraxsan waaye. Garoonka markii uu soo galna waa aragteen, uu dhahay, soo u dhoola cadeynaaye. So annagana waa ku faraxsannahay, dhahay. Haa, marka wuxuu sheegay inuu raaligelin siiyey ciyaartoyda, uu ka raaligeliyey arrintii meediyaha uu ka dhawaajiyey. Marka Mo waxaa muuqata in wax badan uu xaliyey xaaladii markii uu galay ka bacdi. Macalimuhu Pep Guardiola mustaqbalkiisa waa ogtiin, calaama su-aala dul saarnaa. Waa la weydiiyey maanta saaxiib yaal shirkiisa jiraayid. Wuxuu dhahay mar walba ay weydiisin su-aashan ah, Pep-ow ma bixi rabtaa, ma tegi rabtaa? Wuxuu yidhi meeshaan aniga maybe waxaa laga yaabaa inaan baxuu dhahay 76, 75 markaa gaaro kale inaan baxaa laga yaabaa. Joking ahayd, micnaha kaftan ahayd intaa. Wuxuu yidhi 18 bilood oo waxaan haystaa, uu dhahay, qandaraaskii ka dhiman yahay. So wuxuu dhahay waa faraxsanahay halkaan aan joogaa, waa ku faraxsanahay. Wuxuu yidhi waxa dhici doona moogin, waa arkaynaa, laakiin hadda wuxuu yidhi 18 bilood aa haysta, adinkana waa ogtihiin, aan aragnuu leeyahay waxa dhaca. Marka Pep si cad uma dhihin markii la weydiiyey seasonka markuu dhamaaday ma sii joogaysaa. Waxaa la leeyahay saaxiibaa si cad oo toos ugama jawaabin su-aasha. Wuxuu leeyahay su-aalaha hore isoo weydii jirteen, 18 biloodaan haystaa, footballka wax walbaa dhici kara, wax walba waa isbabedelaan, maybe xitaa 75 sano anoo jiro xitaa anaa meeshaan sii jooga laga yaabaa. Marka odayga su-aasha waxaa leeyahay jawaab saxan ay qaataan oo headline ay ku qortaan waa u diida odaygii.
Sidoo kale, saaxiibyaal, ninkii Pep Guardiola wuxuu aad u ammaanay wiilka khadka dhexe ka ciyaaro ee Nico Gonzalez lagu magacaabo. Wuxuu dhahay in badan Rayan Cherki iyo Haaland iyo ammaantaan uu dhahay, laakiin sidoo kale wuxuu dhahay ninka bandhiga fiican sameynayo ee horumarka sameeyey, on the ballka xitaa fiican uu dhahay, markuu kubadda lugta ku hayo, wuxuu dhahay waa Nico Gonzalez. Meel fiican oo nooga soo baxuu leeyahay, shaqo adag ayuuna kooxda u hayaa uu dhahay, qadkaa dhex u haya. Waa sax, ninkan booskii wuxuu galay Rodri uu ka maqan yahay, weliba kooxdana inay tartanka horyaalka kusii jirtane saameyn weyn uu ku leeyahay. Man City waa xasuusanaa sanadkii hore markii Rodri dhaawacmay, cid booskaas buuxisaa la waayey, waxayna keentay in City kooxdii aragtaba ay beerka garaacdo. Hadda wiilkii Nico Gonzalez ee Januarydii hore uu soo qaatay, saaxiibyaal, sanadkii dhammaadkiisii la qabsan waayey kooxda, waa la iibinaa la dhahay. Hadda waa la qabsaday systemkii Premier League uu la qabsaday, isla markii waa perform garaynaya. Qadkii dhexe Manchester Cityna isagaa lagu aaminay, ha isagaa ciyaara hadda 90 minutka. Marka wuxuu leeyahay Cherki keliya bandhig fiican ma sameynayo, wiilkaana arkuu leeyahay bandhig fiican uu sameynaya. Sidoo kale, saaxiibyaal, arrimaha kale ee caawa jira waxaa kamid a Liverpool waxaa laleeyahay waxay ka fakeraysaa inay heshiis kordhin u sameyso xidiga lagu magacaabo Dominic Szoboszlai. Xidigan, saaxiibyaal, Hungarianka u dhashay ee kabtanka xulkaas ah, waxaa loo arkaa mustaqbalka dheer xitaa kabtanka Liverpool. Sidaa daraadeed ma doonayaan inay dheeldheel kulmiyaan Szoboszlai oo ah xidiga ugu bandhiga fiican xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkaa marka waxaa laleeyahay ugu dambeyn waxay u muuqataa in Liverpool ay heshiis kordhin sii doonto, uu Liverpool sidaa kusii joogi doono. Sidoo kale, saaxiibyaal, statisticskan aaday kuwa cabsi gelinaya haddaa taageera Arsenal tahay. Ma aniga haddaaba igu horeydaba. Last seven games oo garoonka Everton ay booqato Arsenal lagu leeyahay, Arteta intuu wato kooxdan, waxaa lagu leeyahaba hal mar oo keliya ayay halkaa kusoo badiyeen last seven games. Laba jeerna bareejaa lagu gala halkaa, afar jeerna waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta Everton, adkaatay oo weliba fogaatay. Sanadka lasoo dhaafina labada kulanba draw bay galeen saa u malaynayo. Ha kulana Sean Dyche wato, kulana David Moyes, I think saasna ahayd. Soo saaxiibayaal, waxaa lagu leeyahay Arsenal kulanka halkaasay booqanaysaa, weliba iyadoo Manchester City ciyaarto, natiijadeeda lasii ogyahay. Arsenal nasiibkiinaa qabtiin meeshaas garoonkaasi dhibaatada idinka haysato. Waxaa rajeynayaa bal in qaabkaas aad soo bedeli doontaan. Last seven games one time inay kooxdu guuleysatay garoonkaas ma sahlan, inkastoo hadda Everton ka guurta garoonkii, garoon cusub ay u guurtay sanadkan ay ku ciyaareysaa. So waa arkaynaa, saaxiib yaal, bal qaybta commentiga ula soo wada ciyaartaasna waxaa isleedahay way kasoo bixi karaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay labadaa nin waa inay markaa mas-uuliyadda Manchester United qaataan, gool dhalinta iyo halistaba inay qaataan lagu leeyahay. Waa Cunha iyo Mason Mount. Mbeumo iyo Amad Diallo meesha waa ka maqan yihiin leeyahay. Labadan waxay u badan tahay in waqtiga ugu faraha badan ay ciyaari doonaan inta raggaas ay maqan yihiin. Inta badan waa ogtay, mararka qaar labadoodu waa la isku fadhiisin jiray. Haa, Cunha hadduusan sagaal ciyaaraynin, isaga iyo Mount isku boosay ahaayeen. Sidaa daraaddeed hadda si wada jir ah inuu ciyaari doonaan u muuqata, xitaa haddii striker lagu soo daraayo. So waxaa leeyahay, saaxiibayaal, labadaa nin waa doorkii la rabay inay shaqadooda qabsadaan oo kooxda United caawiyaan kulamada soo socda leeyahay, saaxiibayaal, inta qaramada Africa ay ku maqan yihiin Mbeumo Garweyne iyo weliba Amad Diallo. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibayaal, caawa barnaamijkeenu waxa uu yahay ninkii ahaa macalin Xabi Alonso wuxuu aad iyo aad u ammaanayaa Rodrigo bandhigiisa sanadkan. Wuxuu leeyahay haddeertaan confidencegiisa dib u helay, gool inuu dhaliyo bilaabay. Sidoo kale wuxuu dhahaa on iyo off the ballba aad ugu fiican yahay, macnaha kubadda markay lumino raacashadiisa aad u fiican tuu leeyahay, wuuna la dagaalamaa. Sidoo kalena banoonigan wuxuu dhahay meelaha tight area, meelaha macnaha cariiriga ah, siduu kaga dhex baxayo, wax uga abuurayo. Kulanka City la xasuustaa meelaha uu ka dhex baxayo ninkaas, wuxuu leeyahay cajiib waaye. Marka wuxuu leeyahay aad ugu faraxsanahay in Rodrigihii aan rabay inaan arko inaan hadda arkayo leeyahay. Marka Rodrigo wuu dul qaatay wax badan, madaxiisa waa raaracay, laakiin haddeertaan performance fiican uu qaadanaya leeyahay, saaxiibyaal, aad u fiican yahay. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibyaal, barnaamijkeena caawa. Waxay soo kordho berri haddii eebba nafta nugu gaarsi ayaa noo ballan, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.